بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدريك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Caawa waxaa noo bilowday 10kii habeene u dambeysay bisha Ramadaan. 10kan habeen waa habeenne aad u fadli badan. Waxay qiimaha ku yeesheenna waxaa ku jira habeen la yidhaahdo Leylatulqadri oo ka khayr badan 1000 bilood, oo haddii Alla khayrka ku waafajiyo, khayrka Ilaahay uu ku waafajiyey uu ka khayr badnaanayo khayr aad waday 1000 bilood. Annagoo ku dayanayna rasuulkeennii Moxamed ah calayhi salaatu wassalaam, alimaamu Albukhaari wuxuu soo saaray min xadiidi Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Ka raadiya habeenka leylatulqadarka ah 10kan habeenee bisha Ramadaan u dambayso habeennada witirka. Wa fi saxiixayn min xadiidi Caaishata radia allahu canha qaalat: ida dakhala alcashru alawaakhiru min Ramadaan axya alleyla wa ayqada ahlah wajadda washadda almi'zar. Hadday 10kaa habeen ee Ramadaan u dambaysa ay soo galaan, nabigu muxuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam? Horta habeenkiisaas cibaado Rabbi ayuu ku noolayn jiray, ehelkiisana wuu toosin jiray si ay uga faa'iidaystaan fursaddaas. Wuu dadaali jiray, guntigana si wanaagsan buu dhexda uga xidhan jiray, wuu diyaargaroobi jiray weeye macnaha. Shadda almi'zar culummada qaar baa ku fasiray waa kinaaya can alictizaali can iljimaac, waa waxyaabihii maladaadkii iyo wixii kuu bannaanaa sida xaaskaada iyo in aad ka fogaato 10kaas habeen ee dambe. Sidoo kale Caaisha waxay tidhi, kamaa fii saxiixi Muslim: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fii Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrihi. Nabiga bisha Ramadaan wuu dadaali jiray dadaal uusan dadaalin bilaha kale. U fiirso, waa Nebi Moxamed oo cibaadada iyo dadaalkeeda meeshuu ka gaadhay. Asxaabtu markay arkaan dadaalkiisa oy isaga u naxaan oo yidhaahdaan: Nabi Allow, miyaanan dembigaada kiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafin? Maxaad sidan u samaynaysaa? Oo uu markaa isna ugu jawaabi jiray: afalaa akuunu cabdan shakuuraa? Addoon Alla mahdiyo miyaanan ahayn? Hadduu Ilaahay fadligaa i siiyey, inaan seexda ma ahe, waa inaan ka mahad celiya arrintaas oo aan cibaadada sii badiyaa. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan dadaal uusan bilaha kala dadaalin buu dadaali jiray. Taasi waa mid. 10ka dambana dadaal uusan Ramadaan gudihiisa dadaalin buu dadaal dheeraad ah ayuu dadaali jiray. Rawaa Attirmidiyu aydan fii sunanihi can Caaishata radia allahu canha qaalat: ara'ayta in calimtu aya leylatin leylat alqadri, haddii aan ogaaday tiri habeenka leylatulqadarka ah, maadaa aquulu fiiha, maxaan idhaahdaa? Nabiga wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa, quulii allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allaahumma, Ilaahayow, innaka cafuwun, adigu cafiyaa tahay, dhaafe ayaa tahay, tuxibu alcafwa, inaad dadka cafisana oo dembigii ay galeen aad ka saamaxdo waad jeceshahay, ee facfu cannii, Ilaahayow i cafi. Ilaahay hadduu ku cafiyana towfiiqduu ku waafajin, wuu kuu gargaari, waxaa weeye adduun iyo aakhiraba wuu ku liibaani. Allaahuma acfu cannaa yaa raba alcaalamiin. Marka habeenkaas leylatulqadarka loo yaqaano waa habeenkii Qur-aanku uu soo degay, waa habeen ka khayr badan 1000 bilood. Leylatulqadri khayru min alfi shahrin Tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya xataa matlaci alfajri. Aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waa habeenka wax walba la qadaro. Waa habeen marka mudan in la raadiyo. Nebi Maxamedna wuu raadin jiray, wuuna ku dadaali jiray. Qofkii dadaala ayaana goolka dhaliya. Idan dadka saa'imiinta ee soo dadaalay, waxaan naftayda iyo iyagaba kula dardaarmayaa habeenkaas inaynu raadinno. Dad badan oo habeenkaa uu soo maro oo khaafiliin ahaa jira. Inuu habeenka inaad nooshahay macnaheedu ma aha, laakiin waa inaad ka faa'iidaysato oo aad cibaadada Ilaahay alle ugu dhowaato. Qofkii awoodo inuu ictikaaf sameeyo, qofkii aan awoodinna in uu hadalka badan iyo malayacniga iyo maladaadka badan uu ka ictikaafo oo gurigiisa uu Alle subxaanahu wa tacaala salaatuleylka ku dadaalo, isagoo ka duulaya waquumuu lilaahi qaanitiin. Marka habeenka isaga ah waxaa la doonayaa in aynu aad iyo aad u dadaallo. Ehelkeennana, Soomaali haddaynu nahay ehel baynu wadannahay, ehelkeennana aynu ku baraarujinno oo aan idhaahno: war habeenkaa qiimaha badan yaan la moogaanin oo yuusan ku dhaafin. Dad badan oo soonkii hore nala soomay oo aan soonka nala soomin baa jira, oo xaggay jiraan? Dhulkay ka hooseeyaan. Dad badan oo soonka hadda nala bilaabay oo 10kan maalmood aan cimrigooda ku simin baa jira. Adduunyaduna waa sidaas. Hebel baa kooma ku jira, hebel baa ma aragtayey xaaladdiisa laga soo dayriyey. Sidaa unbaa laysu daba socdaa. Jaaniska marka aynu haysanno inaynu ka faa'iidaysanno ayaan isu dardaarmaynaa. Ilaahay ha naga aqbalo wixii aynu hore u geysannay. Habeenkaasna Allaha ee na haleeshiiyo, cibaadadiisana Allaha na solonsiiyo, Allahana naga aqbalo.